Asalaamu calaykum ardayda, aad baan salaamaya. Waa course-keenii Advanced Excel aan ku baranay data analyze, waana cashirkeenii 28aad. Cashirkeena 28aad waxaan ku baran doonaa qaabka loo soo geliyo file oo ah CSV. CSV qaab loo soo geliyo. Qaabo horaan soo aragnay inaan soo koobiyeyno, ku paste garayno halkan. Yani cashirka hadda u dambeeyey aan sameynay change type queryga inaan soo koobiyeyno, ku paste garayno, lakin hadda waxaan tusi doonaa qaab kale oo loo soo geliyo fileka CSV ga. Okay, aan isla socono. Marka waxaan tegaynaa new file ama new sheet, afwan, new sheet ayaan click dhahaynaa. Kadib waxaan click dhahaynaa data type. Halkan already waan ka soo hadalnay, yani waxa weeyaan qaabo kala duwan oo maaragtay loo soo geliyo kanimka from text to CSV, from Azure, yani waxaan oo dhan waxa weeyaan qaabo datada loo soo geliyo. Laakiin aan hadda uma soconno, waxaan u soconnaa kan saa arkaysaan from text to CSV, yani inuu ka imaato textiga oo CSV ga. Sidoo kale waxaad arkaysaa web. Sidoo kale kan horaan ugu soo hadalnay table range ku dhaqan malaha from picture. Okay, recent resource. Sidoo kale get data using existing connection. Marka waxaan oo dhan ma rabno, waxaan rabnaa kan ayaan u soconnaa, kan ayaan u soconnaa from text ama CSV. Kanaan click dhahaynaa. Marka wuxuu ina geyn doonaa meeshii uu inoo yaalla fileka. Halkuu inoo yaalla? Halkuu inoo yaalla? Aan baadhno. Okay, documentigu inoo yaalay. Okay, hoos soo deg, waa kan Qamaan. Qamaan click markaan dhahno, fiiriya meeshii uu ina geeyo. Yes, si arkaysid, yani waxa weeye xogtii uu inoo saaray tablekii. Marka wuxuu leeyahay load, miyaad xogtaada miyaad ku load garaynayso siisa maad ku sideynaysaa mise transform data? Waxaa lagu sameynayaa xogtaadii in yani maaragtay la transform gareeyo, maaragtay wax laga bedelo oo la edit gareeyo. Marka waxaan dooranaynaa transform data ayaan dooranaynaa. Marka xogtii markaa wax ka bedelaynaa oo maaragtay la edit gareynaya. Marka waxaan fiirinaynaa ABC. Yes, yani tapekiina waa ABC. Kan waa calendarkii, waa sax weeyaan. Monthlyga ABC, productiga waa ABC, unit sold waa ABC. Okay, no, unit sold waa 123, waa number, whole number buu leeyahay. Unit price waa whole number. Total priceka waa waxa weeyaan waa lacag. Marka waan ka bedelayna, waxaan ka dhigaynaa whole number ayaan ka dhigaynaa. Replace current. Okay, waa whole number weeyaan. Kuwan kalena waa waynoo wada yihiin dhammaantood. Okay, changeka waan iska galsan garayn karnaa wixii aan wax ka bedelin haddaan ubaahna. Cancel aan dhahaynaa already. Marka total fiiri, total pricekii wuxuu noqday ABC buu noqday. Marka waa inaan ku celinaa marka whole numberkii. Marka markastoo wax ka bedeshid, apply to steps halkan uu soo gelaya. Marka close markaan dhahnay, yani wax weyn dib haddana inaan usoo bedelnay noqonaysaa. Okay, kadib waxaan tegaynaa file, kadib waxaan tegaynaa close and load. Yani si yaro fudud intaan tagno documentigii oona soo koobiyeyno xogtii oo maaragtay oo CSV ah, muxuu ahaa, yani waxa kaaga fudud adigo Excel kaaga inta yimaado, yani waxa weeyaan marka wax ka bedela. Okay, cut it baan dhahaynaa. Waa kan marka designkii. Yes, designkaa doonaysa halkan aad kala baxaysaa. Okay, kanaas ka xidhinaa. Marka saarkiisii marka xogtii, maasha Allah, waxa weeyaan waa sidaan rabnay buu noo noqday. Marka waxaan sameynaa pivot table inaan samaysanaa insert pivot table from table on range. Okay, existing worksheet halkan inoo dhig. Okay, that's all. Kadibna halkan inoo jiid si maarata inugu soo baxo kuwa inoo qarsoon. Okay, bes. Kadib productiga soo jiid, rowska inoo soo dhig, totalkana inoo soo jiid. Waxaan oo dhan waan soo dhiganay. Yani wax weeyaan haddii casharadii hore aad soo dhigatay, waxaan fududay ku noqonayaan. Okay, waxaan rabnaa marka inaan pivot chartiga inaan samaysano. Insert, kadibna pivot chartigaan dooranaynaa, pivot chart. Okay, waxaan qaadanaynaa barka. Okay, ama waxaan qaadanaynaa column, columnskaan qaadanaynaa. Okay, kan ba inoo qaato, Bay noo qaato. Okay dha marka, nice. Kadibna halkaa inoo soo dhig. Okay, kadibna wax ka bedel kan, iska inaga qari, hide file. Okay, kana right click, delete inaga dheh. Okay, kana delete inaga dheh isagana. Okay, kan markaa isagana maxaan sameynaa? Control one. Waxaan horaan soo wada dhiganay, easy. Ardaydii nala socotay waxa weeyaan waa fudayd ay noqonayaan. Okay, free color. Okay, yes. Okay, kuwani waxa weeyaan isku color ay noqdeen miya? Okay, isku color ay noqdeen. Okay, kan free. Okay, hadda waa kala color weeyaan. Yes, hadda isku color maaha. Okay, lacagtan doonaan kusoo darno, waxaan chart elementskan teginaa, kadibna waxaan oranaa data levels, that's all. Okay, green lineskan inaga qari. Okay, lacagti waa kan. Marka waxay noqonaysaa lacagta inaan mid walba aan soo saarno, banaanka usoo saarno. Okay, yes, kana banaanka usoo saar. Okay, yara fartan yara weynisiino, aad buu yaryar yahay. Okay, boldna ka dhig. Yes, hadda waa la arkaya marka. Okay, kan marka halkaa inoo dhig, kanna sidoo kale isna halkaa inoo dhig, kanna sidoo kale halkaa inoo dhig. Okay, kanna sidoo kale. Okay, maxaa inoo hadhay? Kana inoo hadhay. That's all. Hadda waa kaa marka. Yani waxa weeyaan waxaan aragnaa mid kasta. Kana weli waan yaro bold ka dhigno qoraalka, waxaan odhanaynaa bold si loo arko. Yes, okay. Marka hadda waxaan casharka ku baranay qaabka text, muxuu ahaa, CSV ga loo soo geliyo si yaroo fudud. Marka magacan ka bedeli doonaa insert CSV, CSV. Yes, qaabka loo soo geliyo yani CSV file dheh, CSV. Okay, file, that's all. Waxaa khaldan de. Okay, aad waa mahadsantihin. Insha Allah casharka 29 aan isla socon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.